Sheekh, maxaa dhaqso inoo socodsii, ciddaan la istaago. Sheekh, dad hadalkaaga baa batayna, socodsii aynu dawaafno. Waanu dawaafnay, uunala dawaafay. Maqaamu Ibraahimkii buu tegey suu laba ragcadood ugu tukado. Markuu labadii ragcadood uu galay, isagoo sujuudsan ee naftii ka baxday. Balidku qiyaasa, yacni ikhwaani, nihaayadaasi ah in qofku naftu ka baxdo isagoo beydkii Ilaahay ku jira, bal maqaami Ibraahim ku jira, in hor taagan oo weliba sujuudsan. Bal fadaa'isha iskugu darsantay ninkaag waa muxrima, wuu xajiya, beydkii Ilaahay buu ku dhex jiraa, Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Billaahi calaykum, kam min alcubbaad noloshooda ku dhameey, afnu acmaarahum, noloshooda iyo cimrigooda ku dhameeyey cibaado iyo qiyaamileyl iyo dikri iyo salaad iyo soon, tamaniyahay inay nihaayadaasi ay noloshooda ku dambayso, laakiin Ilaahay aanu siinin. Laakiin ninkan min ashiisha, ha shiishuu cabbaayey, shiishadana waad garanaysaa sharkeyga. Wuxuu ku dambeeyey in isagoo sujuudsan uu dhintay. Mararka qaarkood waxay culimadu tilmaamaan waxyaabaha nihaayada qofka raadka kuli waa qalbigiisa. Haaliban qofku xitaa isagoo macsi ku jira, haddii uu yahay qof hambala oo mutawaadica oon kibri aanu ku jirin, Ilahay wuu islaaxiya. Lakiin qofku isagoo caabida hadda laakiin yatakabar calaa khalqi illaah, wuxuu malaynaya annahu axsan min annaas, ma axad wasala ilaa maa wasala ilayhi. Kibirkaasi qalbigiisa ku jira ayaa mararka qaarkood sabababa inaanu Ilaahay nihaayo fiican aanu ku arsaaqin.